Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool wadankan Ingiriiska lacago ay iska soo ururiyeen ayaa waxaa loo qeybiyey dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda ee ku sugan magaalada Beledweyne. Wariyaheena Cabdi Baadil ayaa warbixin uu arrintani kaga hadlayo Beledweyn nooga soo diray.
Ku dhawaad 200 oo qoys oo danyara islamarkaana laga soo xulay xaafadda Holwadaag ayaa maanta deeq lacageed lagu qeybiyey xaafadda Holwadaag, waxaana deeqdan soo dhiibay culummada masjidka Streatham oo ku yaala waddanka Ingiriiska iyo jaalidii Soomaalida ee ku nool dalka Ingiriiska. Dadka deeqda lacageed loo qeybiyey ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, waxaana deeqdan loo soo wakiishay in ay dadkaasi gaarsiiyaan qaar ka mid ah ganacsatada reer Beledweyne. Xilliga muuqaalkan duuba ayaa indhiig waxa ay qabanayeen boqolaal dad oo waayeel ah, kuwaas oo ka muuqata duruufooyin kala duwan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsadii loo soo wakiishay oo faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid deeqdan iyo tiro ahaan dadkii ka faa'iidaystay.
Ilaah baa mahad iskale halkaan nagu soo kulmiyey. Waxaan halkaan maaragtay ku qaybinaynaa lacag maaragtay kaalmo oo ayna soo gaarsiiyeen masaajidka maaragtay Streatham ee maaragtay waddanka Ingiriiska ee maaragtay magaalada London iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada maaragtay ayadana maaragtay Streatham ee waddanka Ingiriiska London. Lacagtaas qayb ka mid ah oo ah 2425 oo masaajidka ka timid iyo qayb kale oo ay jaaliyadii soo dhiibtay ayaan waxaan halkan ugu qaybinay dad Soomaaliyeed oo ay fatahaadii webiga Beledweyne harqisay oo aad ugu dhib qabay, dadkaas oo tiradooda ay ugu dhexayso ilaa 150 ilaa 200 oo qof.
Dadkii 2425 oo soo masaajidka laga soo dhiibay iyo lacag jaaliyadda ay ku soo dartay halkan baan maxay ahayd intii dad tiradooda ay maxay ahayd qiyaasan tahay ilaa 200 oo ruux ayaan ugu qaybinay. Annagana wixii maxay ahayd 2425. Marka waxaan leenahay intii soo dhiibtay khayr Allah siiyo.
Deeq ka timid walaalaha UK inaan dadkaan maanta gaadhsiino. Meesha aan joogno maanta waxaa waaye waa Beledweyne. Taariikhdu waa 6 bisha 11aad 2019. Waxaan u mahad celinayna Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad walaalihii deeqdan noo soo dhiibay.
Dalka Ingiriiska kuna soo dabarucay dadka fatahaadda ay galeen walaalahood soo xasuustay. Insha Allahu tacaala waa ma aragtay aad bay u mahadsan yihiin. Jaaliyadaha kale oo ku nool Yurub ayagana waxaan ka rajaynayaa sida walaalaha iyo Maraykanka iyo hadduu Ilaahay ku diiday Australia.
Gudoomiyihii hore degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khallaafow oo goobta ka hadla ayaa waxa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska.
Waxaa maanta mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtageliyey inay ay dhacdo munaasabaddan dadka fatahaadka webiga Shabeelle ku fatahay in la soo gaarsiiyaa deeq dadkii mudnaay weliba ah ee laga soo xulo xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Dadkaas oo ay la eg tahay tiradooda 150 ilaa 200 oo qoys intii u dhexaysa ah. Deeqda la siiyena waxaa ka timid dalka UK ee Ingiriiska. Deeqaas waxay kala timid masjidka loo yaqaano Streatham ee ku yaala magaalada London, ee soo dhiibeen ay ka soo aruuriyeen dadka reer Hiiraan ee qurba joogta ah. 2425 ayaa laga soo qaaday masjidka dadkii soo sadaqaysteen. Inta kaloo baaqigahan waxaa soo dhiibay dad kaloo reer Hiiraan oo dalkaas u dhashay. Waana uu mahad celinaynaa ciddii soo dhiibtay sadaqadaas.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa waxa uu mahad celiyeen dadkii soo dhiibtay deeqdan.
Soo gaarsiiseen reer Ingiriiska masaajidka iyo intii jaaliyadda Soomaaliya oo meesha u joogto waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Allaha nooga soo sahla, Allaha noo keena. Intaa inteed kalena inayna siiyaan aan dayaynaa, intaa inteed kale inayna siiyaan ooy waxna soo taariyaan. Intaa intii wax soo taarisa khayr Allaha siiyo. Maanta waa la barakacay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.